Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxay idin leedahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo aada joogtaan. Shukri maanta balaahida gaaska cabta iska dhigowsaa, meelay u socotaa kowdhaha. Okay, waxay rabtaa Shukri inay wax idinka codsato walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aa iila socotaana waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay mahadsanidin sida aad ii qadarinaysaan ama aad iila socotaan. Haddana waxaan rabaa inaan idinka codsado gabdho abaayaalana waan soo wadaa, wiilalna waan soo wadaa oon u sameyneyno inaad soo booqataan. Okay, waxaan rabaa marka wiilashii way kala duwan yihiin. Wiilashii way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin, wiilalna waxay soo geliyaan xadiis, qur-aan, wacdi, waxyaabaha oo maxaa la dhahaa Ilaahay baneeye ama laga ajarsado ama laga faa'iideysto. Wiilal waxay soo geliyaan waxyaabaha qosol qosolka iyo qaraaxada iyo dadkay ka qosliyaan, funny funnyga isku keenkeenaan. Wiilal waxay soo geliyaan maxaa la dhahaa heeso iyo wax isku jujuro, shiiqulkuli. Wiilal waxay soo geliyaan waxyaabaha siyaasadda, qarankii, wixii hore. Okay, qof walba horta jooskiisa iyo wixii markaas uu rabo inuu soo bandhigo asagay u taalaa. Wixii heese heese iyo waxaas dadka soo geliyan, waxaan leeyahay wax dadka ka faa'iidaan soo geliya oo micnaha ni laga soo duceeyo. Oo wiilashii aan la hadlayaa oo aad idinkana ummaddan ay wax ka faa'iidaan, idinkana aad wax ka faa'iidiin. Waxaa jiraan wadaado kaleeto oo iyagana cashiro meesha ka bixiyaan. Waxaa kaloo jiraan iskuulaad cashir laga bixiyo, iyagana insha Allah waa idiin soo wadaa, aad ka faa'iidi doontaan. Wiilashii marka dhalinyaro waaye, qaar badana isoo waceen, waxay dhaheen: "Walaalay, anaga dadka maan dhaceena, dadka maan dilaynaa, channelkaasaan sameysanay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeysano. Shukri abaayo, maadaamaad dadka aad caawiso oo bulshada aad u dhexeyso, waxaan rabnaa inaad channelkeena adigana aad noogu sheegtid sidii ay noo booqdaan, annagana aan ku gaarno viewski aan rabnay iyo subscribe-ki." Okay, marka dadki way kala duwan yihiin, waa in la kala qaadqaadaa oo sidii ay u kala koreeyaan loo kala qaadqaado. Gabdho badanna way jiraan abaayaale oo iyagana oo cuntooyin karkariyaan oo wax soo gelgeliyaan. Insha Allah iyagana way ku jiraan, waa soo gelinayaa. Laakiin hadda waxaa miiska noo saaran wiilal, insha Allah oon rabo inaan idiin soo bandhigo. Sidii ay u kala mudan yihiin ayaan u kala horumarinaya insha Allah tacaala. Ininkan waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga oo idinka codsanaya inaad support garaysaan, ay maxaa la dhahaa aada booqataan channelkooda, because qofka markuu camal la-aan yahay, waxba haynin, haddii uu shaqo ma haysti dhaho ama shaqo raadsad, waxaa laleeyahay yaa mas-uulkaa ah? Waa sida saxda wadanka aan joogno. Yaa mas-uulkaa ah? Yaa damiinkaa ah? ID ma haysataa oo hadhow laguu soo raadiyo? Qof dhalinyaraa oo kasoo tagay meeshuu rababa, gobolkuu rababa ha kasoo jeeday, kasoo tagay oo wadankan inuu ka shaqaysto ama wax qabsado usoo aaday, haddana uusan shaqo haysanin, waa iska dhibaato. Dad xaaslayaala ayaa jiro oo mushaarka maanta ay qaataan aysan ku fulneen oo maanta kaalmo ahaan u furtay. Dad shaqooyin yaryar iska haysta ayaa jiro aysan kaafineynin oo kaalmo ahaan u furtay. Anyway, waxaan idin leeyahay si bini-aadnimo ah ha laysku caawiyo. Aniga wax waalid ii ama waalidkay ama hooyaday dhashay ama aabahey dhala ama ehel iyo qaraabo iigu soo xiga ma ku jiraan. Waa soomaalinimo, soomaalinimo aan isku garab istaagno insha Allah, iyo diinta Islaamka oo naga dhexeyso insha Allah tacaala. Dadkaas aa idiin soo gudbinaya. Haddaad iska daawato, awalba wax waa daawanaysay, Facebook waa gelaysay, YouTube waa gelaysay, qof iska soo jeedo oo meediyaha ku jiraba haddaad tahay, like-gan iska si, subscribe-kan iska si, waa walaalkayo, adigana abaal buu kaaga haya insha Allah. Waxaan rajeynaya inay idinkaga soo duceyn doonaan, idinkagana soo mahadcelin doonaan. Waxaan rabaa inaad booqataan wiilashaas. Gabdhahana waan kusoo xijinaya iyagana, labada video waan duubaya, laakiin waan isku soo daba xijinaya insha Allah. Waa inaan laba video ka dhigaa, gabdhahana mid, wiilashana mid insha Allah. Wiilashana waa in la support garayaa, keliya maaha gabdho keliya. Wiilasha kuwan hadda aniga ila soo xiriira maahane, kuwo kale xataa hadday rabaan inay samaystaan way ila soo xiriiri karaan, wax dhiba ma lahan insha Allah. Laakiin waxaan ku boorinaa wiilasha dhalinyarada ah ama aan ku dhiirigelinaa inay la yimaadaan wax wanaagsan oo ummadda wax uga faa'iidayaan insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaheyga qaaliga, mana ka daalaya inaan idin soo dhaweeyo ama aan asxaabteyda cusub aan dhaho igu soo biirto. Soo dhawaada. Channelkeygana subscribe sameeya, like sameeya, share sameeya, walaalaha kala gaarsiiya sidii ay wiilashan videogiisa Wiilashan Soomaaliyeed ay usii gaaraan, ay usii share gareeyaan ama usii subscribe gareeyaan. Okay, idinkan waxaa idinka codsanaya inaad usii gudbisaan bulshadiina kaleeto ama asxaabtiina kaleeto. Gabdhaha kaleetana waxaa ugu baaqaya inay sidaas oo kaleeto dhalinyarada baagamundada aan waxba haysanin inay markay channelada furtaan ay caawiyaan, insha Allah, because wiilashii baddana iskuma gurayaan, berigina shaqo way ka waayeen. Marka waa inay camal una samaystaan. Marka haddii uu camalkii meeshaan ay gaaladan ay tiri hala shaqaysto, waa in anagane aan ka faa'iidaysanaa oo laysgarab istaagaa, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay channelka wiilasha ayaan rabaa inaan idiin gudbiyo hal hal, insha Allah. Mid walbaba siduu u qoran yahay ayaan idiin tusayaa. Idinkana sidaas uu u qoran yahay inaad u qortaan, ugu darsataan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Okay, waxaa ugu horeeyo wiilkan walaalkeen ah, kaasa culimmadii oo dhan ayaa u saaran profileka, maasha Allah, Ilaahay xafido. Wuxuu kusoo galaa Sufyaan Media. Waa kaasaa, sidaas uu u qoran yahay hadda aa ujeedaan. Okay, waa hergebsana, iskaraal ahaada akhyaarteeda, Shukri iyo diifkeeda. Okay, aniga subscribe waan siiyey, laakiin hadda wuxuu ka furan yahay laptopga. Ani subscribe-na waan siiyey, commentina waan ka bixiyey xalay, like-na waa ugu daray markuu ila soo xiriiray kadib isla xalay oon channelkiisa aan fiirinayay. Qofkan waxaa fiican markuu waxaas ii sameyn ku dhaho oo channelkiisa waa inaad fiirisaa. Okay, hadda laptopgu ka furan yahay, laptopgane waxaa waa Gmail badanaa ka furan. Okay, adi subscribe aa sameyneysaa, waa siineysaa, then like-na sii, gambaleelkana on ka dhig. Waa kaasaa, saasuu qoran yahay Sufyaan Media. Insha Allah inaad waxaan rajeynaa aada booqataan Sufyaan. Waa kaasaa channelkiisa. Waxaa rabaa inaa idin tuso asxaabta kale, insha Allah. Daawasho wacan. Sufyaan ha laga dhiso ya subscribe iyo like iyo views ba isugu dara, sida oo maxaa la shuruudihii lagu xiray uu ciyo uga gudbo, insha Allah. Markaasaa pagekiisa hore usii gal. Markaa hore ina usii gasho rabta, meeshaan ayaa taabanaysaa, waxaad leedahay all video, wixii ugu jiro dhan waa arkeysaa. Hadda laakiin waxaan rabaa profilka sawirka u saaran inaa aragtaan, insha Allah. Waa kaasaa, culimmadii oo mid ka maqnayn ayaa u saaran. Hala booqdo Sufyaan Media. Okay, Sharmaarke Maxamed waa kaasaa. Profileka waxaa u saaran adduun kale, ya adduunkuu joogo xataa inay tahay ma ogi. Sawirka laakiin waxaa u saaran madaxweynaha Sharmaarka. Waa kaasaa profilkiisa, sidaas uu egyahay. Wuxuu soo gelgeliyaa waxyaabaha qaran qarankii, wixii horoo dhacay, wixii horoo tagay, ya ciyaartooy, banooni. Waa shiiqul kulli Sharmaarke, ma fahanteen? Okay, Sharmaarka waa shiiqul kulli. Waxaan rajeynaya inuu dhalinyaro yahay because ciyaaro iyo waxaasaa ugu jiro aan ujeedaa. Waxaan rajeynayaa isna inaad booqataan Sharmaarka. Sidaasuu u qoran yahay. Profilkana waxaa u saaran saas, sawirkaasaa u saaran gadaal horeyna waxaa u saaran madaxweynaha. Waa kaasaa Sharmaarke, waa shiiqul kulli. Waxa uu soo geliyay dhan waa wax dowladda, wariyayaashii, wixii dalka ka dhaco, gobol kasta wixii ka dhaco, siyaasadda, wixii horoo tagay, qarniyadii hore ku dhaafay markaad ilmaha ahayd ya. Anyway, waa kaasaa Sharmaarkana hala booqdo, insha Allah. Waxaan idin xijinayaa wixii haray. Sidaas ayaa iila soconaysaa Sharmaarka. Waa kaasaa, sidaas ayuu u qormayaa, insha Allah. Sawirkaas ayaad ku garanaysaa profilkiisa. Ha laga dhiso asna like-ga iyo shareki, subscribe-ka. Waa wiil dhalinyaro ah ya. Okay, waxaan soo gaarnay laba gabdhood ayaan raacinayaa, insha Allah. Sidaas ayaan laba laba isugu raacin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan hadda waxaan soo gaarnay laba gabdhood ayaan rabaa inaan raaciyo. Waa Amiiro Cooking, sidaasay u qoran tahay, Amiira is Cooking waay. Profilkeeda waxaa saaran sawirkaas spiceska ah iyo waxaa u saaran miiskaas qudaarta iyo qaadada saaran tahay. Qaadada waxaa ka wadaa miikaha. Okay, Amiiro Cooking aan booqana bal.
Amiiro waxa waaye waa gabar walaashay ah, gabar yar waaye, maybe habareeraa u noqon karaa. Waxa waaye Amiiro waxay soo gelisaa cuntooyin aad ka heli doontaan insha Allah. Amiira hadda ka horna waan dhahay booqda, laakiin waan ka gaabiseen. Waxaa laga joogaa umaleynaa wuxuu ahaa 17ka dhammaadkiisa video ayuu ku jira aan dhahay Amiiraha la booqdo. Amiira gabar yaroo saan u dadaaleysa waaye, ma aqaano sababta uga gaabiseen. Amiiraha la booqdo waa Amiira gabar yar, dadka kama aqaan, laakiin wax kasta oon soo geliyana commenti ayay kasoo bixisaa, wayna i dhiirigelisaa, wayna iisoo duceysaa, laakiin aniga bulshada kama dhex aqaano. Amiir waa kaasaa, sidaas ayuu u qoranyahay channelkeeda. Waxaan oo dhanna iidaa soo gelisay. Waa kaasaa Amiira channelkeeda, sidaas uu u camiran yahay. Maybe inay qoftaan tahay ama walaasheed tahay ma garan karo, inay qoftaan tahay ama qoftaan tahay ama walaasheed tahay iidaa noo sheegi doonta. Amiira cadee, waxaan ku leeyahay habarar macaan, dadaalka meeshaada kasii wad, hana u joojinin, hana istaagin. Insha Allah wax ku dhiirigeliyay iyo wax kaa hor yimaadaba waa la kulmaysaa, bcause bulshada ma wada sinno, sabarkana badi insha Allah. Waa kaasa Amiiro, sidaas ayuu channelkeeda u kala kacsan yahay, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaad ka dhistaan insha Allah ood booqataan Amiiro, sidaasuu u qoran yahay. Amiiro Cooking haddaa qorto waa kuu soo baxa, istaan muhiim ma aha. Aniga hadda Amiiro Cooking ayaan ku qora laptopga, wuuna ii soo baxay. Haddaa rabta ha raacinin, haddaa rabta raaci, estaas dhib ma laha, laakiin wuu kuu soo baxaa. Waxaad ku garanaysaa spiceskaas ayaa u saaran, profilkeedana sidaas ayuu u egyahay ayaad ku garanaysaa insha Allah. Insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay Amiirana booqda, channelkeeda wuu kacsan yahay, subscribe-na siiya, maxaa la dhahaa, like-na siiya, share gareeya insha Allah. Amiir waxaan leeyahay dadaal habarar macaan. Okay, Amiir waa taasaa, sidaas ayuu u qoran yahay. Meesha uga baxeynaa iidane insha Allah. Gabadha kale oo noo hartay ayaan galaynaa insha Allah. Laba laba ayaa isugu daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana waa inay ragga horeeyaan insha Allah, oo Ilaahaba naga hormariyey soo maaha. Marka sabarka badiya insha Allah. Aniga ma idin xaasidnimeynayo, xaasidnimona ma aqaanin, laakiin inaad sabartaan oo marba qeyb loo soo gudbiyo waaye. Sabarka badiya. Qofka hadda kadib sameysto, qofkuu u sameysan yahay, qofkii sameysan rabo, ani kulli walaalahay waaye. Wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo aakhire laysoo fariisina inaad ii siman tihiin, wax ka muhiimsan ma lahan insha Allah. Haddaad ku qanci doontaan. Amiirana waa taasaa, sidaasay u qoran tahay, laga dhiso all video markaa dhahdo wixeeda dhan ayaa kuu soo baxay. Waa kaasaa, sida haddaba ani ay iigu soo wada baxeen. Hala booqdo insha Allah, hana leys support gareeyo. Okay, waxaan gelaynaa Umu Mascuud, Masuud ya Mascuud. Waxaan umaleynaa inay qalad u qorato, laakiin waxay leedahay markay videoga Umu Mascuud, Mascuud Cuud. Okay, anyway, sidaasuu u qoran yahay. Anigaba sidaas ayay iigu soo dirtay, markaan u qorayne wuu ii soo baxay. Waa kaasaa, sidee kuugu soo dirta lee u qoro, laakiin markaad videogeeda shidatid Uma Mascuud ee leedahay, micnaha ca inay ka maqantaan rajeyna. Meeshaan af Soomaaliga mar labaad leegelin doonaa umaleynaa insha Allah. Okay, waxaa idin leeyahay Umu Mascuud hala booqdo, walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa, gadaal saasay u camiranta, waxaa ugu qoran Umu Mascuud, Umu Mascuud ya. Waa taas, way iska dhistay, gadaal oo dhan way quruxsatay. Ininkana saas isaga dhisa. Profilkan waxaa u saaran wax ay sameysay iyada ee karisay. Okay, Umu Mascuudne waa shiiqul kulli, cunto way karine, guriga way hagaajine, ilmaha waxba usoo geline ya. Waa kaasa, diyaar waaye. Iidan wuu camiran yahay, waa ujeediin. Wixii ka qaldan aad aragtaan waa u sheegi kartaan, abaayo waaye, anigana waa u sheegay insha Allah. Dadaalka iyo dhiirigelinta waa xaggiina. Iyadana waxaa laga rabaa inay soo dadaasho. Waa kaasaa channelkeeda, sidaas ayuu u camiran yahay. Profilkeedana sidaas ayaad ku garan kartaa. Ani waa kaasa, meeshaas ayaan ku qoray hadda, wuuna ii soo baxay. Intana wuu ugu qoran yahay, waa kaasaa. Okay, Intan wuu ugu qoran yahay, sidaa u fahantaan. Iidan waxaan leeyahay laga dhisa gabadhan walaashay ah. Gabdhaha dhan waa walaalahey. Gabadhan waa is aragnayba, dukaanka iigu timid, maasha Allah. Gabar qalbi xun ma aha. Anyway, waxaa idin leeyahay ha laga dhiso insha Allah tacaala, hana la booqdo, kas adduunkan le walaal lagu yahay. Haddii maanta la dhinto, karfan laysku duubo, wax laysku yahay haba yaraatee ma jirto. Markaa la iscaawiyo bal intii la joogo, gabdhahana ha la booqdo. Waa iska hooyo yaa kaalmaha ka dhigato. Waxaa idin leeyahay hala booqdo gabdhaha, hala support gareeyo. Wiilasha naftirkooda gabdhaha subscribe-kiiya ka baqiilin, ha siiyaan iyagane, because iyagaba in la siiyay rabaan. Iyagana ha ku qaqabtaan, waxay soo geliyaan ha like gareeyaan, ha share gareeyaan. Wixii dhiirigelina commentiga ugu qora. Annaga xataa wixii dhiirigelina iyo wixii oo markaas ile rag iyo dumar isku ra'li maha, mar walbaba mas-uuliyadda waa naga weyntihiin. Wixii ra'li dhiirigelina noo soo qora, annagana waan bedelaynaa, waana sameynaynaa insha Allah. Gabdhahana hala dhiirigeliyo. Gabadhana ugu dambeyso insha Allah waxaa idin leeyahay hala booqdo kulli insha Allah. Kuwa kaleeto oo raba inay sameeyaan waan soo dhaweyneynaa. Kuwa uu u sameysan yahay oo sidaan oo kaleeto ugu diyaarsan yahayne waan leenahay hala booqdo. Gabdho qaarana insha Allah iyagana waxay rabaan ina channelkiiba markaan haddii kow loo aas-aaso, Gmail loo sameeyo, wixii dhan laysugu xiro, aan fahansaneyn laakiin dadaalaya. Iyagana waa diyaar, waan u sameynayaa, waan isugu xirayaa intii aniga aan garanayo ama karaankeyga ah. Waxaa idin leeyahay ha lays caawiyo, ha lays garab istaago. Anna waxaa idinka codsanayaa bulshada sida idinkugu soo gudbiyo asxaabteeda inaad u booqataan. Ininkana ajir ayaa ka heleysaan, ininkana haddaad sameysanaysaan, because waxaa waaye anaga laysku dhex noqdo, laysku dhex dhex noqdo ma lahaa yaa diyaar waayo, waa idinka dhiseenaa. Soo dhawaada. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtid ayaad ka sameysan kartaa, wadanka aad joogto ayaad ka sameysan kartaa. Haddaa rabto Muqdisho joog, haddaa rabto dibadda joog, haddaa rabto Nairobi joog, Gaalkacyo joog, Garoowe joog, Hargeysa joog, Boosaaso joog, Bari joog, Baydhabo joog, micnaha ma soo koobi kari, laakiin meel walba aad joogto ayaad insha Allah ka hagaajisan kartaa. Ha isdhihin meesha ay Shukri joogto ama qurbaha keliya ayaa laga sameeyaa, maaye. Marka insha Allah dadaalka waa adiga xaggaaga, annagana waa dadaalaynaa inaan idin caawino. Ilaa waxaa waaye intii yaroo idinka soo horeynay waa idin garab taaganahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gabdhahana hala booqdo, abaayaal ah. Abaayana waa kaasaa, channelkeeda sidaasuu u qorbaa. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.